Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay soo wadnay kitaabkii Duruusu Lugati Alcarabiya Ligayri Naadiqiina Biha. Waxaan soo dhiganay duruus bayn soo dhiganay qaarkood. Marka darsiga koowaad bayn soo muraajacayn doonaa. Darsiga waxaan ku dhiganay haada ayaan ku baranay. Haadaa waxbaa lagu ishaaraa ama waxbaa lagu tilmaamaa. Waxaa la tilmaamayaana wax dhow weeyaan, waxaa dhowna wax mudakar ah weeyaan, yacni wax lab ay la tilmaamaya, wax lab ayaa la tilmaamaya. Marka waxaa la tilmaamayaa wax dhadig maaha, wax lab weeya, waa kow, waana wax dhow, waa labo ayaa hada lagu tilmaamaa. Haada intaasa lagu tilmaama. Waxaan leenahay haadaa beytun, kani waa guri, yacni waa guri markaa inoo dhow, guri markaa inoo dhow weeya. Intaa iska dhaafno, haadaa waa fahnaan filaya. Markaa haadaa markayn su-aal gelinayno laba qaab ayn su-aal u gelinaa. Shuuku intuu noo qoray iminka ah inaynu maa ka horraysiino iyaynu hamse ka horraysiino. Haddaynu maa ka horraysiino waa su-aal maa, haddaynu ka horraysiino hamse qurana waa su-aal. Haddaba markaa maxaa haddaba difference u dhexeeya markaynu maa ka horraysiino iyo marka hamse ka horraysiino? Maxaa difference, maxaa farqi u dhexeeya? Waxaa farqi u dhexeeya maa haadaa waa su-aal, haadaa beytu baynu ku jawaabaynaa. Haddiise laakiin hamsena lagu weydiiyo nacam ama laa baynu ku jawaabayna, laakiinse haddii maa lagu weydiiyo nacam iyo laa ku jawaabi mayno. Tusaale mathalan qofka wuxuu ku uri ahaadaa beytun, kani ma guriba? Maxaan dhahaynaa? Nacam ama laa bayn dhahaynaa. Haddii lagu dhaho maa haadaa, kaasi waa maxay, haa ma odhan kartid, mayana ma odhan kartid. Haddaan ku dhaha kani waa maxay, waa qalin baa kuu furan, laakiin ma odhan kartid laa. Dee wax laa meesha kuma weydiin, wax laa meesha keenaba. Nacamna ma odhan kartid. Haddaan ku dhaha kani waa maxay, laana ma odhan kartid, nacamna ma odhan kartid. Yani waad kan magaciisa markaa ii sheegtaa. Haddaan kani waa maxay, maa haada, haadaa qalamun, kani waa qalin markay odhanaysa, laakiin nacam iyo laa kuma furna. Marka haddii maa iyo hamse lagu weydiiyo farqigaas ayaa u dhexeeya. Kaana waxaan filayaa way isla fahamay. Waxaan kaloo qaadanay marka maa haadaa iyo haadaa labadaa ka hadalnay. Inta kale exercisekaana idinka tegi. Man haadaa, man baa soo hadhay, man ayaa soo hadhay. Waxaan kaloo ka tegay intaas haddaan ku yar kabo waxa difference u dhexeeya markaa maa iyo man. Maa iyo man, manna waa dhiganay, maana waa dhiganay. Maa iyo man, maa iyo man maxaa u dhexeeya? Maa iyo man maxaa difference u dhexeeya? Aan ka yar qaado halkaa. Maa iyo man maxaa farqigana u dhexeeya? Maa iyo man waxa farqi u dhexeeya, maa waxa la isku weydiiyaa waxaan caqli lahayn wax la isku weydiiyaa. Maa haadaa, kan waa maxay? Qalinku caqli ma laha. Haadaa qalam wad wanaysa, qalinku caqli ma laha, laakiin kuma dhihi karo man haadaa, kuma dhihi karo, waayo man waxaa loo adeegsadaa wixii aan lahayn caqli ayaa loo adeegsadaa. Wixii aan caqli lahayn ayaa man loo adeegsadaa. Maana waxaa loo adeegsadaa wixii bilaa caqli ayaa maa loo adeegsadaa. Waa isticmaalka uu kitaabkeenu maraayo weeyaan, isticmaalka kitaabkeenu maraayo weeyaan. Marka man iyo maa caynkaasaa loo kala isticmaalaa. Intaan waxaan filayaa waa isla fahanay oo halka halkaana waa baaqiha meesha. Iminka man haada odhan, man haadaa, kan waa maxay? Haadaa waladun. Ma odhan karno maa haadaa, kan kuma odhan karno wiilkaa maa haadaa ma dhihi karno isaga. Man baa isaga noo furan, in wiilka man ahay noo furan isaga. Man haadaa, haadaa waladun, kan waa wiil. Marka man baa isaga nooga furan, laakiin maa isaga noogama furna. Laakiin se iminka guri haddaan tilmaano, maa haadaa, kaasoo guri baan tilmaamay, maa haadaa, haadaa beytun, kaasi waa guri, kaasi waa guri. Markaynu man iyo maa isla fahanay, waxaa noogu sii xiga oo sheikhan uu ka hadlay dhalika. Waxaan isweydiinaynaa marka maxaa yani farqi u dhexeeya kelmadda dhalika iyo kelmadda haada? Maxaa farqi u dhexeeya labadooda? Marka dhalika iyo haada maxaa iyaga farqi u dhexeeya labadooda? Waxaa farqi u dhexeeya haadaa waxaa lagu tilmaamaa wax dhow, dhalika waxaa lagu tilmaamaa wax fog. Intaa udhexaysa farqi. Intay Inta kale yani way ka midaysan yihiin, laakiinse waxa farqi u dhexeeya uun daalika waxa lagu tilmaamaa wax fog, haadaana wax dhow baa lagu tilmaamaa. Marka midna wax dhow baa lagu tilmaamaa, midna wax fog baa lagu tilmaamaa. Intaasaa farqi u dhexaysa daalika iyo haada. Waxaan filayaa laba darsiya ugu horeeya waa isla fahanay intuu sheikhu ka hadlayay. Hamzaha waa fahanay, sheikhu ka hadlay. Maada waa ka hadlay sheikhu, yani daalika iyo haada sheikhu waa ka inta waa fahanaan filayaa. Waxaan filayaa darsiga kii koowaad iyo kii labaad ahaa waxbay nooguma dhinaan filayaa fahankooda inaan fahanay. Wixaanu qofku fahminna ha soo gudbiyo, maan fahmin ha dhaho, halkaa maan fahmin, halka halaygu celiyo, halkaa halay fahansiiyo. Waayo qofku waxaanu yani aqoon inuu dhaho ma aqaano ceeb maaha, laakiinse waxaa dhib noqonaysa qofku isagu wixii aanu fahmin dhaho waan fahmay, kadibna oo iska aamuso. Waxaad fahmin ma fahmin dhe, soo sheeg biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.